Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga bartay cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buugga koowaad ee Alcarabiyatu Bayna Yadayk, wuxdadiisii sideedaad aan maanta bilaabi doonaa insha Allah. Waa wuxdadii u dambeysay, wuxdo ka dambeysahi ma jirto. Buuggani waa buuggii cusbaa, saan hore idinkugu sheegay. Buuggii hore wuxuu ahaa 16 wuxdadooduu ka koobnaan jiray, laakiin hadda buugaagtan waa lasoo kala qeybiyey, laba qeybaa loo kala qeybiyey. Qeybta koowaadaan hadda dhammeyn rabnaa insha Allah. Buugga koowaad juskiisii koowaad waaye. Marka buugga asaga lafsad ahaantiisiyaa dhowr qeyb u kala baxo. Buuggii hore wuxuu ahaa ilaa iyo afar qeyb iyo kasii badan ay ahaayeen, laakiin kan waaba lasii badiyey oo calaa buuggiya jus iyo jus loo kala qeybiyey. Juska koowaad waa waxaan hadda dhammaynayno, juska labaadna insha Allah waa ku xijin doonaa. Laakiin hadda maanta waxaan bilaabi doonaa waxay tahay wuxdadii alwuxdatu athaamina, wuxdadii sideedaad, kaasoo ah cutubka sideedaad. Wuxda cutub ama chapter waaye, athaaminana sideedaad waaye, chapterkii sideedaad ama cutubkii sideedaad. Muxuu ka hadlaa chapterkan? Alcamalu, shaqaduu ka hadlaa. Dhowr xibaaraan ku arki doonaa iyo mufradaad iyo kelimadaha iyo sida loo dhiso. Kulligooda waxay ku salaysnaan doonaan ama ay ka wada hadli doonaan shaqada, wax shaqada ku saabsan leh waaye. Hadda in aad qof kala hadashid ama aad kula sheekeysatid ama saaxiibkaaga shaqada aad wax ka weydiisid. Marka sidaan wada sheekaysiga ku arki doonana waan wada arkaynaa insha Allah. Sida sawirkaaga muuqdo waa ujeedaa hadda dad shaqaynayo, mid hadda farsamo, kuwa farsamo iyo wixii aad ku shaqaynayaan waa sambal ahaan leeyahay sawirka, waxbaa lagugu fahansiinaa. Haddaan xiwaarka u guda galno, aan imaano alwuxdatu athaamina, wuxdadii sideedaad, alcamalu shaqada, alcardu soo bandhigid, alxibaaru alawal wada sheekaysiga koowaad. Alxibaaru alawal wada sheekaysiga koowaad, sababta cutubkan asagaaba saddex wada sheekaysi ama xibaar kala duwan leh. Alxibaaru alawal wada sheekaysiga koowaad. Undur fiiriyaa lagu dhahay, wasamic dhegeyso, waacid ku celceli. Waa amar adiga lagu siinaayo inaad cashirka hadda fiirisid, dhegeysatidna hadda sharaxaadiisii, sidoo kalena adiga aad ku celcelisid markii dambe. Waxa sheekaysanaya waxa waaye Cuthmaan iyo Cali, laba qof oo raga waaye. Cuthmaan iyo Cali aa wada sheekeysanayo. Waxa ay ka wada hadli doonaanna hadda hore waa usoo sheegay, shaqaday ka wada hadli doonaan, sababtoo ah cutubkan dhana waxaa looga hadli doonaa shaqada looga hadli doonaa, alcamalu. Marka shaqooyinkoodii wax iska weydiin doonaan sida caadiga dhalinyarta sideennii oo kala. Marka Cuthmaana hadalka bilaabo, wuxuu dhahay: acmalu waan shaqeeyaa, dabiiban dhakhtarnimaan ka shaqeeyaa. Maadaa tacmalu anta, adiga maxaad ka shaqeysaa? Maadaa tacmalu maxaad ka shaqeysaa, anta adiga? Aniga dhakhtarnimaan ka shaqeeyaa, adiga maxaad ka shaqeysaa? Cali wuxuu dhahay: acmalu waan shaqeeyaa, muhandisan injineernimaan ka shaqeeyaa. Acmalu waan shaqeeyaa, muhandisan injineernimaan ka shaqeeyaa. Hadda labadooda shaqooyinkay qabtaan way isweydiiyeen. Kadib maxaa Cuthmaan uu dhahay? Ayna tacmalu, xageed ka shaqeysaa? In hadda injineerta waan ogahay, haddaba xageed ka shaqeysaa? Muxuu dhahay marka? Acmalu fi sharikatin, waxaan ka shaqeeyaa shirkad. Acmalu fi sharikatin, waxaan ka shaqeeyaa shirkad. Wa ayna tacmalu anta, adigana xageed ka shaqeysaa? Wa ayna tacmalu anta, adigana xageed ka shaqeysaa? Acmalu fi lmustashfa, anigu waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Mustashfa isbitaal waaye ama hospital saa u taqaanidba. Marka acmalu fi lmustashfa, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal ama hospital. Cali wuxuu dhahay: kam saacatan tacmalu fi lyowm, imise saacadood aad maalinkii shaqaysaa? Kam saacatan imise saacadood, tacmalu aad shaqaysaa, fi lyowm maalinkii. Waa su-aalaha normally annaga aan isweydiino kale hadda isweydiinayaan biluga alcarabiya, luqa carabi ahaana lagu barooya ee ma ahan su-aalaha in lagu barooyo keliya, qaabka hadda wada sheekaysiga iyo hadda sida carabi loogu wada sheekaysto waa wax lagu barooyo. Kam saacatan tacmalu fi lyowm, imise saacadood aad maalinkii shaqaysaa? Acmalu waxaan shaqeeyaa, 8 saacaatin 8 saacadood, fi lyowmi maalinkii. Acmalu 8 saacaatin, waxaan shaqeeyaa 8 saacadood, fi lyowmi maalinkii. Wa kam saacatan tacmalu anta, adiga imise saacadood aad shaqeysaa? Wa kam saacatan imise saacadood, tacmalu anta adiga aad shaqeysaa? Acmalu fi 7 saacaatin, waxaan shaqeeyaa 7 saacadood. Hal tuxibu camalaka, shaqadaada ma jeceshahay? Hal tuxibu camalaka, shaqadaada ma jeceshahay? Nacam haa, uxibu camalii, waan jecelahay shaqadeydii. Nacam haa, uxibu camalii, waan jecelahay shaqadeydii. Cuthmaan wuxuu dhahay: wa ana uxibu, anigana sidoo kale waan jecelahay, camalii shaqadeydii, aydan sidoo kale. Wa ana uxibu camalii aydan, sidoo kale anigana shaqadeydii waan jecelahay. Sidaasuu dhahay. Hal mar aan ku celiyo intaan mufradaadka gelin. Acmalu waan shaqeeyaa, dabiiban dhakhtaraan ka shaqeeyaa. Maadaa tacmalu anta, adiga maxaad ka shaqeysaa? Acmalu waxaan ka shaqeeyaa, muhandisan injineernimaan ka shaqeeyaa. Ayna tacmalu, xaggeed ka shaqeysaa? Acmalu fi sharikatin, waxaan ka shaqeeyaa shirkad. Wa ayna tacmalu anta, adigana xaggeed ka shaqeysaa? Acmalu fi lmustashfa, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal ama hospital.
كم ساعة تعمل في اليوم؟ Immisa saacadood maalinkii shaqaysaa? أعمل 8 ساعات في اليوم. Waxaan shaqeeyaa maalinkii 8 saacadood. وكم ساعة imise saacadood تعمل أنت adiga aad shaqaysaa? أعمل 7 ساعات. Waxaan shaqeeyaa 7 saacadood. هل تحب عملك? Shaqadaadii ma jeceshahay? نعم, haa, أحب عملي, waan jeclahay shaqadeydii. وأنا أحب عملي أيضا, sidoo kale anigana waan jeclahay shaqadeydii. Hal mar dhawaaqa nala dhageysta, kadib waxaan guda geli doonaa mufradaadka.
الوحدة الثامنة، العمل. الحوار الأول. انظر واستمع.
أعمل طبيبا. ماذا تعمل أنت؟
أعمل مهندسا.
أين تعمل؟
أعمل في شركة. أين تعمل أنت؟
أعمل في المستشفى.
كم ساعة تعمل في اليوم؟
أعمل 8 ساعات في اليوم. وكم ساعة تعمل أنت؟
أعمل 7 ساعات.
هل تحب عملك؟
نعم، أحب عملي.
أنا أحب عملي أيضا.
Mahadsanid. Hal mar mufradaadkan dhageysano. Almufradaatu erayo waay, vocabulary oo kale waay. Erayadu waxay ku saabsan yihiin xiwaarkan hadda qaadanay, erayo laga soo kokoobay waaye oo adiga wax lagugu fahansiinayo ama sharaxaad dheeri lagugu siinaayo, weliba qaab sawir ahna lagugu muujinayo. انظر fiiriyaa lagu dhahay, واستمع dhegeyso, وأعد ku celceli. العرض soo bandhigid waaye. مستشفى isbitaal. Isbitaal waa ujeedaa hadda, annaga dhan waa wada naqaanaa isbitaalka, in sawir lagugu muujiyo uma baahnid, laakiin sidaa ay tahayna hadda si lagu fahansiiye hadda sawiraa lagugu soo qaatay. مستشفى isbitaal. شركة shirkad, dhismahan shirkadu ka turjumaa. طبيب dhakhtar, waa kana dhakhtarkii, ilaan wuxuu dhahay waxaan ka shaqeeyaa dhakhtar. يحب jecel, hadda waalid iyo wiilkiisii waaye hadda isdhunkanayo, maxabo ay ka muuqato. Marka يحب ay ka turjumaysaayo ah hadda kalgacalkii iyo jecelkii. Marka shaqadaadii ma jeceshahay xiwaar kusoo aragna. Marka saa darteed hadda يحب aa la mithaala, يحب oo hadda lagu tusaa jecel waaye. ساعة saacad waaye, waa ujeedaa saacada hadda inta lagugu soo qaatay. Marka xiwaar kasta wuxuu wataa tadriib yar oo kooban uu wataa, inaad ka jawaabtidna la rabo. تدريب tadriibka. أجب ka jawaab عن الأسئلة su-aalahan ka jawaab باختصار adoo soo koobaya. Sababta lagu weydiinayana wax kale maan, fahamkaaga la tijaabinaya. Casharkii aad soo qaadatay ama lagu dhigay ma fahanti mise ma fahmin? Xitaa haddaadan fahmin inaad dib ugu noqotid oo kale oo aad jawaabta u raadisid, sidaasaa loogu talagalay. من المهندس yaa injineera? من المهندس yaa injineera? Haddii cashirka dib ugu laabatid, cidda injineerka ama injineernimada ku shaqaysa waad ogaan doontaa. من الطبيب yaa dhakhtara? Dhakhtarka yaa waaye ama dhakhtarka waa kuma? Haddaa cashirka dib ugu laabatid iyaduna waa arki doontaa. أين يعمل عثمان? Cuthmaan xaguu ka shaqeeyaa? أين يعمل xagee buu ka shaqeeyaa? عثمان Cusmaan xagee ku shaqeeyaa? Adiga meeshuu ka shaqeeya waa taqaanaa, ama casharka dib ugu laabo, kadib haddaa wixii jawaaba inta ku qor. أين يعمل علي? Cali intuu ka shaqeeyaa? أين يعمل xagee buu ka shaqeeyaa? علي Cali intuu ka shaqeeyaa? Marka meeshuu ka shaqeeya isagana sidoo kale waa taqaanaa. Haddaadan aqooninna hadda casharka ama xiwaarka dib inta ugu laabatid, jawaabta inta ku qor. من يعمل 7 ساعات yaa shaqeeya 7 saacadood? من يعمل yaa shaqeeya? 7 ساعات 7 saacadood yaa shaqeeya? Waa taqaanaa. Haddaadan aqooninna in xiwaarka dib ugu laabatid, jawaabta inta ku qor. من يعمل 8 ساعات yaa shaqeeya 8 saacadood? من يعمل yaa shaqeeya? 8 ساعات 8 saacadood yaa shaqeeyo? Hadda xiwaarka dib ugu laabo, jawaabta inta ku qor. Adigaa maanta kuu daayay, ma kula shaqaynayo, marka inaad ka shaqaysid isku day. من يحب عمله yaa jecel shaqadiisii? Labadoodaba way jeclaayeen kulley. Hadda jawaabtaasi tan ku siin karaa. Marka hadda labadooda magacyadooda waa qori kartaa, ama haddii kale labadooda way wada jecel yihiin, ilaan midna wuxuu dhahay shaqadeydii waan jecelahay, midna wuxuu dhahay sidoo kale anigana waan jecelahay. Marka saa darteeda labadoodiiba way wada jecel yihiin, marka inta waa lagu wada qora. Casharkan ama xibaarkan, cutubkan xibaarkiisii koowaad, maxalaa mufradaadkiisii, maxalaa tadriibaadkiisii, kulli intay ku eg yihiin. Waxa hadda berita inoo bilaabanaya waxay tahay xibaaru thani, wada sheekaysi labaad insha Allah. Casharkan casharkiisii xigaana ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad inoo wada gaarsiiyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Cashar kaloo kan ka xiisa badana inoo wada balana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.